Koob kubadda cagta ee waaxaha dowladda hoose oo magaalada Muqdisho ka socday muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Kooxda waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo maaliyadda ayaana ku guuleystay koobkan. Waxaana ciyaarta fiinaal goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiska ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha daddhigista iyo gudoomiyaha degmada Boondheere iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 5-2 oo ay guusha ku raacday kooxda waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo maaliyadda oo noqotay horyaalka waaxaha ee gobolka Banaadir. Waxaana koobka laga qaaday kooxda waaxda daddhigista ah. Guuleystayaasha koobka waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaana kadib nala hadlay ciyaarta, ayagoo sheegay in markaasi ay ku faraxsan yihiin in sanadkan ay ku guuleystaan koobka.
Meesha maanta waxaan ku ciyaarnay ciyaar fiican oo qurux badan. Finalka waxaa isugu soo haray tartan muddo dheer soo socday oo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay ka qayb galeen. Dhammaan waaxaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ay ka kooban tahay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa isla soo gaaray ciyaarta kama dambaysta ah waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo shaqadii shaqaalaha iyo waaxda daddhigista. Ugu dambeyntii galabta annagoo ah waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa noqonnay horyaalka sanadkan 2021-ka 2022-ka.
Bismillaah. Maanta kulankii geemka dhacay aad aad ayuu wanaagsanaay, maadaama uu ahay kulan oo muddo badan soo socday. Maantana billahi alxamdu wuu soo gabagaboobay. Waxaana iskugu soo baxeen waaxda dad dhigista iyo waaxda shaqadii shaqaalaha iyo maamulka maaliyadda. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, hambalyo.
Koobka waaxaha ee dowladda hoose ee Xamar ayaa ah mid markaasi ay ka qayb galeen dhammaan waaxaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana markaasi la ciyaarayay tan iyo 2020, waxaana uu markaasi galay gabagabadiisii 2021, waxaana uu ahaa koob xiise gooniya leh.